Ramadaanu kariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray dalka Kongo iyo kulamo siyaasadeed oo uu halkaasi ka bilaabay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka badbaaday iskuday dil ah, iyo saraakiisha mucaaradka oo war ka soo saaray wacadna ku maray inay dowladda cagta mari doonaan haddii ay kusii socoto beegsiga saraakiisha ka aragtida duwan. Banaanbaxyo gilgilay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo laguna taageerayo Saadaq John. Madaxweyne Farmaajo oo amar siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacan bira ku qabtaan magaalada Muqdisho xilli ay taagan tahay xiisada doorashooyinka ka dhalatay. Iyo dowladda dalka UK oo sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay ka been sheegtay, islamarkaasna aysan taageeri doonin muddo kororsigii ay samaysteen xukuumadda iyo madaxtooyada. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alla, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Ma doonaysa adiga iyo ubadkaagu inaad barataan Qur-aanka Kariimka oo aad xifdisaan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Daaruxifaad ee magaalada Hargeysa wuxuu diyaar kuula yahay inuu arrintaasi si fudud kaga gacan siiyo. Fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyna wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddoxileedkiisa uu ku ekaa 8-da Febraayo ayaa ka degay wadanka Congo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo booqasho maalmo ay uga bilaabatay. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Congo. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saarta safarka madaxweynaha ayaa sheegtay inuu ku qotomo iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Sidoo kaleete waxaa weeliye madaxweynaha diblomaasiyiin safarkiisa qeyb ka ah, waxauna inta uu ku sugan yahay wadanka Congo uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa dhigiisa wadankaasi Congo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleete ee dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa socdaalkan uu ku tegay dalkaasi Congo kusoo aadeysa xilli uu khilaaf adag hareeyay doorashooyinkii layskuna mari waayey muddo kororti 2 sana oo isaga iyo baarlamanku ay samaysteen. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya inuu madaxweynaha dalka Congo kala hadlayo sidii ay Congo u garab istaagi lahayd muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka si uu Soomaaliya usii xukumo muddo 2 sano ah. Farmaajo waxa uu doonayaa in wadamada qaaradda Afrika uu ka helo taageero xoogan oo ku aadan muddo kororsiga ay samaysteen golaha shacabka iyo asaga oo ay kala kulmayaan dhaleeceyn xoogan. Waxa uu doonayaa in qadiyadda Soomaaliya ee muddo kororsiga looga hadlo golaha Midowga Afrika ay ku mideysan yihiin, islamarkaasna uu helo dowlado badan oo difaaca qadiyadda Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda iyo muddo kororsiga oo muddada 2da sano ee doorashada lagu qabanayo ay madaxdu sii joogtay xilalka ay hayaan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay bilowday kulamo iyo socdaallo ay ku tegayso qaaradda oo dhan wadamadeeda, ayna ka dalbanayso inay taageeraan Soomaaliya iyo ujeedada ay ka leedahay muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo codka. Wararka sidoo kaleeta aynu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu cagta soo mari doono wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo uu kala hadli doono siday u taageeri lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka Soomaaliya iyo muddo kororsigii baarlamanku ay gaareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa wadamada qaaradda ka dhaadhacsiinaya in golaha shacabku ay yihiin cidda kale iyo xaqa u leh inay muddo kororsi ka samayso iyo in ay go-aan ka gaarto waxyaabaha laysku mari waayey. Sidaasi darteedna wadamada qaaradda looga baahan yahay inay taageero xoogan u muujiyaan dowladda sharciga ee Soomaaliya. Waxay arrintii ku soo aadaysaa isagoo cadaadis xoogan kala kulmaya wadamada caalamka, kuwaas oo si wadajira uga soo horjeesta muddo kororsiga ay sheegeen inuu sababi karo in dalka khilaafkiisa uu sii kordho laguna kala tago dowladnimada Soomaaliya.
Sidoo kaleta beesha caalamku waxay si weyn uga walwalsan tahay xaaladda Muqdisho, ammaankeeda iyo abaabulada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo ayaana la isku dayay inta uusan magaalada Muqdisho ka bixin in laga dhaadhacsiiyo inuu ka laabto muddo kororsiga, uuna saxiixo in dib loogu laabto heshiiskii 17-dii Sebtembar si looga fogaado colaado ka dhaca dalka Soomaaliya. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhaga adeyga arrintaasi, waxaana la filayaa in xubnaha beesha caalamku ay qaadaan tillaabooyin hor leh oo Soomaaliya ka dhana haddii ay sii socoto tillaabooyinka madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay in doorashooyinka Soomaaliya dib noogu noqdo wadahadaladoodii si xal loo gaaro. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda qalalaasa dhinaca amniga iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxayna dadka qaarkiis walwal ka muujinayaan waxaa xigi doona haddii la diido in dalka ay ka dhacdo doorasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in go-aankii Baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin sharci, islamarkaasna uusan ka laaban karin, isagoo la hadlayay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodii yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii horeete ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka badbaaday iskuday dil ah kaas oo loogu geystay isgoyska Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, oo gaarigiisa oo maraya rasaas ooda looga qaaday. Waxa uu sheegay inuu mar qura ka warhelay gaarigiisa oo ay ku hoobanayaan rasaasta noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna arrintaasi ay ka dambeeyeen ciidamo lagu sheegay Duufaan oo si gaara madaxtooyada Soomaaliya dhowaan ay u samaysatay. Tuuryare ayaa sheegay in rasaasaasi ay ahayd daandaansi iyo asaga oo la doonayay in iskuday dil ah lagu sameeyo, wuxuuna sheegay in halkaas uu Alle ka badbaadiyey, balse saraakiishii iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay ku talagaleen in la qaaraajiyo. Waxa uu sheegay in tillaabada ay qaadeen ay ahayd mid lagu doonayay beegsi, islamarkaasna ahayd ku talagal, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu ka badbaaday iskuday dila, isagoo sheegay in ciddii weerarkaasi ka dambeysay aysan mahdi doonin, kuna hanjabay inuu qaadi doono tillaabo walba uu noloshiisa ku difaacayo. Waxa uu sheegay in dhowr jeer horeeta hanjabaad loo soo diray, taasoo u muuqatay mid lagu doonaya in lagu caburiyo, sidoo kaleetana looga soo horjeedo inuu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, isagoo laga cabsi qabo inuu mucaaradka garab siiyo. Jenaraal Tuuryare waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamada dowladdu ay u dhaqmaan sidii kooxo burcada oo uu sheegay inay beegsi ku sameeyeen iyadoo ciidamada dowladda ee la aqoonsan yahay ahaa. Waxa uu sheegay in ciidamadan oo lasoo dhoobay isgoyska Mariina ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu cuburiyo siyaasiyiinta, balse isagoo dhowr jeer wadadaasi maray oo ugu dambeyntii la kulmay rasaasta ay ciidamadu soo rideen. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in tillaabo degdega uu dowladda ka sugayo, haddii arrintaas ay dowladdu wax ka qaban weysana uu sheegay inay qaadi doonaan cawaaqib xumada ka dhalata. Dhankiisa xildhibaanada kale ah Mahad Salaad iyo sidoo kaleete Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si wadajira u sheegay in ciidamada falkaasi geystay ay ahaayeen ciidamada Duufaan, oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo gaara oo madaxweyne Farmaajo uu samaystay uuna ka keenay gobolka Gedo, siday hadalka u dhigeen. Labadaana xildhibaan waxay isku raaceen inay lagaba maarmaan tahay in ciidamada gobolka Gedo laga keenay ee farakutiriska ee Duufaan ee magaalada Muqdisho wadooyinkooda lagu soo daadiyey aysan waxba ka tari karin ammaanka, waxayna ku tilmaameen maleeshiyaad huwan magaca qaranka. Waxa ay sheegeen in ciidamadan ay si gaara uga wada shaqeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Biixi, waxayna sidoo kaleeta sheegeen inay ku xusuusteen markay arkeen ciidamadan ciidamo horey u hogaami jiray Jenaraal Biixi sanadkii 1989-kii ilaa 1990-kii, oo la sheegay inay deegaanada Soomaalida qaar ka mid ay xasuuq ka geysteen, sida xildhibaanadani ay ku warameen. Labadan xildhibaan ayaa sheegay in wax walbo cawaaq xumaa oo arrintaasi ka dhashay ay mas-uuliyadeeda qaadi doonta Villa Soomaaliya. Dhankiisa Jenaraal Koronto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda kana mida mucaaradka oo qeyb ka ahaa shirka jaraa'ida uu qabtay Jenaraal Tuuryare ayaa ku hanjabay inay dowladdu ka shanley doonto beegsiga siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiisha ay u aragto inay ka aragtay duwan yihiin. Jenaraal Koronto ayaa sheegay inuu kusoo baxay markii ay rasaastu dhacday kadib goobta, wuxuuna sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ciidamaha huwan magaca Soomaaliya lagu beegsado saraakiisha qaranka.
Waxa uu sheegay inay tillaabo qaadi doonaan aysana mahdin doonin kooxdii falkaasi ka dambeysay ee ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda. Waxa uu sheegay in ciidamadan si gaar ay u hoos tagaan madaxtooyada, sidaasi darteedna ay ka warqabaan in ciidamadan ay ahaayeen kuwo abaabulan. Hadalkan Genaraal Koronto sidoo kaleeto waxaa u muuqday mid hanjabaada oo dowladda loo jeediyey. Isla ciidamada hoostaga Genaraal Koronto ayaa la sheegay inay qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho ay abaabul ka bilaabeen hameenkii xalaya iyo dhaqdhaqaaqiyo. Muqdisho ay ku wada sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda ayaa cabsida ugu weyn ee ka taagan waxa ay tahay in halkaas ay ka dhacaan iska hor imaadyo. Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ayaa ku baaqaya in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, balse qaar ka mid ah saraakiisha mucaaradka ayaa sheegay inay sii kordhayso dhibaatada kaga imaaneysa dhinaca dowladda Soomaaliya, taas oo sababi karta inay xarka goosato ammaanka magaalada Muqdisho iyo sida ay ku shaqeynayaan laamaha amniga. Waxay sidoo kaleta ay sheegeen saraakiishani inaysan u dulqaadan doonin daandaansiga ay ku hayaan ciidamada gaarka ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo mucaaradka ka aragtida duwan beegsanaya. Weerarkan iskudayga ah ee dilka ah ee uu ka badbaaday Genaraal Tuuryare, sida uu sheegay, waxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ay aada u kacsan tahay xaaladeeda siyaasadeed iyo midda ammaan, dadkuna ay walwal badan ka qabaan waxyaabaha dhici kara haddii ay sii socoto arrintani. Doodbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo laguna taageerayo Genaraal Saadaq John ayaa ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Doodbaxan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Shirkare ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ku hareereysan. Boqolaal shacab oo ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa iskugu soo baxay wadooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay xaafadaasi oo qaarkood lagu arkaya, balse waxaa shacabka doodbaxa dhigaya amnigooda sugaya ciidamo ka tirsan kuwa hoostaga Saadaq John. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay fududeysay inay dadku si nabadgelyaha ku doodbaxaan, si nabadgelyahana ay guryahooda ugu laabtaan. Qaar ka mid a shacabkii dabadbaxa dhigaya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi, islamarkaasna ay doonayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Waxay ugu yeerayeen madaxweyne Farmaajo inuu yahay hogaamiye kooxeed loona baahan yahay inuu iskaga tago xilka Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Dadka dabadbaxa dhigaya ayaa sidoo kaleeta ku qaylinayay "Saadaq John ha noolaado." Intii dabadbaxu uu socday, dadku waxa ay u muuqdeen kuwa si rasmiya u abaabulan oo ku dhawaaqaya erayo isku mid ah, islamarkaasna marayay wadooyin iyo goobo loo cayimay si ay u muujiyaan aragtidooda. Dadkan oo u badnaa dhalinyaro iskooda isku soo abaabulay ayaa intii ay dabadbaxa wadeen waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inaysan u baahnayn xilligan coburin dadka Muqdisho, iyagoo ku baaqayay in ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ay u istaagaan sidii magaaladooda ay u dhisan lahaayeen ayna uga badbaadin lahaayeen gacan hogaamiye kooxeed, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kaleeta ganacsatada ayay si gaara uga dalbanayeen inay joojiyaan canshuurta oo ah midda ugu badan ee ay dowladdu ku shaqayso, maadaama Muqdisho kaliya laga qaado. Waxa ay ku andacoonayeen inaysan aqbali doonin yeeni la doonin in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kasii shaqayso 2da sano ee muddo kordhinta ee ay dowladdu samaysatay. Dhalinyarada aan dabadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sii joogtayn doonaan dabadbaxa ay magaalada ka wadaan ilaa iyo inta sharciga loo soo laabanayo, islamarkaasna ay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka muddo kororsiga ka dhalan karta. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyay doodbaxa ay dhigeen dhalinyarada iskugu soo baxay xaafadda Shiirkore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi mucaaradka kamida kana tirsan midowda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in doodbaxaasi uu hormood u ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala iyo in xoriyatul qowlka la ilaaliyo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in lasii wado si nidaamka dowladnimada loogu toosiyo aragtida doodbaxa. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhamaaday 8da Febraayo, iminkana kusii shaqeynaya Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan uu la qaatay waxa uu diiradda ku saaray sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka, islamarkaasna loo ilaali lahaa Ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxa uu kulankan sidoo kaleeta uu daaranaa sidii dowladda federaalku ay usii xoojin lahayd la wareegitaanka qorshaha amniga qaranka, taas oo ay dad badani su-aal iska weydiinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji iyo sidoo kaleete taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kaleete kulankaasi waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowga Africa, kuwaas oo iyaguna diyaar u ah inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii amniga si tartiib tartiiba ay kula wareegi lahaayeen. Madaxtooyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo saraakiishu ay iska wareysteen sii xoojinta howlaha ciidamada qaranku ay hayaan iyo ka shaqeynta amniga guud ee dalka, sida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya waxay xustay warka kasoo baxay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan difaaca iyo xoreynta dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbixinta ka bixiyey tayada iyo awoodda ciidamada iyo siday u diyaariyeen si ay cadowga argagixisada dalka uga saaraan, sida lagu yiri warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ciidamada qaranku ay ka shaqeyn doonaan sidii guud ahaanba ay u hanan lahaayeen amniga guud ee dalka. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamada dowladda kala shaqeeyaan siday ammaanka guud gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidamada dowladda ayuu ku ammaanay inay qaadeen howlgallo muhiima iyo sidii ay uga hortageen weeraradii dhowaan ka dhacay Bariire iyo Awdhiigle, ayagoo ciidamadu muujiye tayo iyo diyaargarow xoogan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Saraakiishii kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii amar siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, uuna ku amray inay ammaanka guud ilaaliyaan ayna ka hortagaan wax walba oo qalqal geli kara ammaanka qaranka, waa sida hadalka u dhigeen warka madaxweyne Farmaajo uu saraakiisha u sheegay. Kulankani waxa uu kusoo aadaya iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay ka fakarayso in laga hortago wax walba oo qalqal geli kara ammaanka labada sano ee madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanku ay ku darsadeen. Dowladda UK waxa ay sheegtay inaysan sinaba u taageeri dooneen muddo kororsiga ay samaysteen baarlamaanka iyo dowladda. Danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya Getel Foster waxa ay iska diiday war been abuura oo ay sheegtay inay baraha bulshada uga sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo lagu baahiyey danjiraha dalkaasi kulan ay la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sida ay danjiruhu sheegtay, waxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo sheegay inuu UK kala hadlay taageerada muddo kororsiga, balse waxa ay sheegtay inaysan UK taageeri doonin muddo kororsi, islamarkaasna uu muddo kororsigu yahay mid Soomaaliya kala qiiminaya, midnimadeedana kala dhantaalaya. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in arrimaha siyaasadda looga dooday UK inay taageerto dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado. UK waxa ay sheegtay inaysan marnaba taageeri doonin muddo kororsi sharci darraa, ayna u baahan tahay in dalka Soomaaliya doorashooyin ay ka dhacdo oo beesha caalamka iyo dowladuba ay ka wada shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta, si ayay yidhaahdeen looga hortago in dalka ay dhibaatooyin iyo qalalaaso ka dhacaan. Hadalkani waxa uu muuqda mid dowladda dalka UK ay si kulul uga jawaabayso ka gadaal markii afhayeenka xukuumadda Soomaaliya uu soo daabacay in dowladda UK iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay ka wada hadleen taageerada dowladda UK ee arrimaha doorashooyinka qof iyo codka iyo muddo kororsiga ay samaysteen baarlamaanku. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay inay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgallada ballaaran. Shir wadajir oo ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayay ku kala saxiixdeen heshiis muhiim ah, kaasoo ay si wadajir ah howlgal ugu bilaabayaan. Shirkani waxaa ka qayb galay wasiirada amniga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo guddoomiyaasha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleete. Wasiirada amniga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisalaan Galan ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in labada ciidan ay iska kaashanayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Waxay labada dhinac hoosta ka xariiqeen siday muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay muhiim tahay iskaashiga Puntland ee dhinaca ammaanka, maadaama Galmudug ay la kulmaysa cadaadis uga imaanaya dhinaca Shabaabka deegaanada Galmudug ka howlgala.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in iskaashi ay yeeshaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo dariska ah gobolka Mudug. Waxay sheegeen inay si wadajira u howlgelinayaan ciidamada, islamarkaasna ay howlgalkaasi noqonayo mid laga sameeyo deegaanada hoostaga gobolka Mudug si Al-Shabaab looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaano hoostaga Bacadweyne ee gobolka Mudug. Muddooyinkii dambeeta Al-Shabaab ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug, waxayna taasi sababtay in si deg dega dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay uga wada hadlaan howlgal wadajira oo ay qaadayaan si looga hortago dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dhinaciisa ka imaanaya. Tilaabadan ayaa u muuqata mid lagu doonayo in wax looga qabto Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, islamarkaasna amniga lagu soo celiyo. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV taasi intaan ku kulmi doono warkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.